Horta anaga faamilkii aan la xiriiray arrimo badan oo aan kala hadlaa jiro ilaa Ikraan. Waxayna ii sheegeen in wiilkaas uu soo hadli doono 2 habeen ka hor, oo weliba qolkayga ay keeni doonaan qof ayaga kamid, ma fahamta, uu ka dhex hadli doono.
Waa gartay.
Markii aan ku heshiinay oon iska dhaafay inaan ka hadlo, reerkii wejigay bedesheen markii dambena.
Waa gartay.
Ballantii waa iiga baxeen, ayagoo weliba ii sheegeen oo caafimaad qabo wiilkaana go hometa waaba la siiyaa lagu leeyahay, ma fahamta?
Waa gartay.
Wuu haystaa. Marka arrintan ani haddaan fiiriyey oon baaray, wiilka inuu soo isbitaalka ku jiran xataa shaki baa iiga jira, ma fahamta, oo meel kale uu ku jiro.
Waa gartay.
Marka arrintan oo laleeyahay waxbaa la kufsadayna waa been, wax ka jira mala. Arrintan jirtaa lagu jeedinaya, ma fahamta, waxaan hadda taagan.
Waa gartay.
Haddaan runta ka hadalnana, Omar waa nala hadlay. Ilaahay haddii laga cabsado, qof walba wuu dhimanayaa, runtaa laga hadlayaa. Omar wax walboo soo socda waa noo sheegay. Wuxuu yiri dad baa soo bixi doono, dhihi doono oo iga kin xigsan doono, yiri codadkiisa dib u dhegeyso, oo iga kin xigsan doono oo dhihi doono annagaa la dhalanay, nooga baxa arrinteena, ma fahanta? Marka gabdhaha xataa codad badan oo caddeynay iisoo direen, Omar waa fiican yahay ileeyihiin, oo weliba gabar walaashiisa Ikraan hadlaysa oo leedahay maanta ukunaa siisaan waaye, waa fiican yahay. Marka ilaa ay hadda codkiisa ma maqlin, inuu nool yahay maana maqlin. Marba warbay ii sheegayaan. Aamiin naftarkiisa waan la xiriiray, wuxuu ballan iga qaaday inuu ila hadalsiinayo. Anugu markaan fiiriyey arrintan, waa arrin weyn, ma ahan gabar iyo waxaas, waa ka weynta, ma fahamta, iyo waxaan laga sheekeynaya.
Amiin intee kala hadashay?
WhatsAppka.
Amiin ma ii wici kartaa hadda adoo raalli ah?
Anaa hadda kuu wacaya, taleefonkaygaana ku jira, laakiin waa qorayaa, sug, taleefon kale ku qoraya ku jir, haddaan kuu wacaya.
Okay.
Nambarkiisa ma kuu yeeriyaa?
May, anima wici kara baay.
Okay, taleefon kale inaan ka wacay noqonaysaa, sug, marka taleefon kale soo qaadanaya.
Okay, Amiin waxaa waa yarkii aad u fiicnaa oo shalay soo hadlay oo soo koray oo well educatedka ahaa oo ka hadlay ninka la yiraahdo Cumar. Amiinna waa nin aad u degan. Amiinna waa nin waxgala, hadalkiisana hadal waaweyn ku hadlaya. Amiin maanta waxaan u malaynayaa qofka close close close-ka ah oo laga weydiin karo oo hadalkii si fiican loo weydiin karo inuu Amiin yahay. Amiinna waxaan rabaa hadduu soo galo qofna ina su'aal weydiinin oo Amiin asaga uu hadlo, asagana uu dego. Amiin shalay qolka ka degaa layiri, ha ka hadlin baa layiri, waxaasaa layiri, laakiin waxaa ogaataa Amiin oo aan kuu sheega waxay tahay, walaalow, TikTok waxay tahay dad badan oo haddii qolkayga ay soo qabsadaan aan soo qaban karin, aan rabin inaan soo qabto, oo waxyaalo badan aan usoo qabto, laga yaabo inay caytamaan, laga yaabo inay qalalabsimeen, laga yaabo inay hooyo iyo aabe caayeen, laga yaabo qabiil inay caayaan. Dadkaas aniga soo qaban karin baa hoos waxay kugu soo qorayaan soo deg. Haddaan soo qabtana u soo qabto, aan dhaho walbaniyo dadkan shaad yirisa siiyo maaragtay, bal soo qabo, hore waxay ka bilaabayaan deg iyo waxyaala aan loo dirsan. Siban raggan ka hadlaa, gabdha kama hadli. Haddaad soo geshid qolkan, qof soo deg hadduu ku dhaho, nin weynaa tahay, adaa isxukumo, adaa biilkaa iska bixiyo, adaa maaragtay qof weyn ah, qof kale degyo ku dhihin. Aniga TikTok waxaan ugu nibcahay qof deg i dhaho. Meel aan goray weligii Allah deg laygama dhihin, sababta qofkii dhihi kara maa degkee waa aniga, qof dhihi kara ma laha. Qofka deg markuu ku leeyahay, ha hadlin ku leeyahay, yaan lagu baranin ku leeyahay, qof public figure ah noqonin ku leeyahay, codkaagaa la rabaa in la xiro. Why? I don't know. Qofka hadduu ku dhaho inaad qofka waxaasa ka hadlin hadduu ku dhaho waa khayr.
Waa wacayaa buu, ma maqlaysaa?
Ha.
Taleefon kalaan ka wacayaa hadduu qabanaya. TikTok xataa waa iigu jiraa, hadduu imaanayo waa u share garaynaya.
U share garee.
Taleefonkiis waa kas, ma qabanaya. Nambarkayga maa nambar kalaan ka wacaya.
Maas u qor, maas WhatsApp ugu qor, waxaa ku tira qolka AJ soo gal ku dheh.
Okay, haye.
Okay. Abaay macaanay, aan hana shiray, waxaa rabaa su'aal ku weydiiyo, haniga xanaaqin walaashay.
Waa i weydiin kartaa.
Su'aalaha ku weydiinaya waxay tahay, abaayo macaanay, waxaan ku arkay adoo qolal badan ku jiro oo codad ka shidaayo, codad oo weliba raad aan lahayn oo familka ah.
Aniga qof kale igu qaldaysa, ani maabo.
Adiga maahan miya?
May, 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 qolkaygu ahaa qolka laga sii daaya codka, qolkaygaa furnaani. Gabar Gabar Ikraan la dhaho ka sii daysay oo faamilka, markaas ani faamilka ma aqoonin, gabadhaasaa noo keentay codadka, qolkaygaa laga sii daayay.
Qolkaaga furnaa. Okay, hadda adiga familka yaa ka taqaanaa oo close ah oo aad u dhow?
Faamilka Aamiin iyo gabar oo ayadana oo cidda la dhalatay oo Canada joogta iyo waxaa isla hadalnaa Aamiin, gabaraana igu soo xirtay ka hor, laakiin intaana arrintaan ogeyn, Naciime iyo waxaa ila soo hadlay Naciime Joker iyo Ilka Case oo ii sheegay oo iga dabageeyey, laakiin kadib Faamilkaasa ila soo xiriireen, Amiinkaas iyo gabar la dhalatoo Kanada joogto, oo igu dhaheen waa fiican yahay, waxna ma qabo.
Naciimo Joker Ilka Case waa salaamay.
Ka hor ayagaa ila hadleen. Naciima weliba isoo wacdo, igu tiri Omar waa fiican yahay. Marka Naciimo waa Aamina, moogtahay, she's my sister. So marka kadib mar hore ahayd marka aan kuu sheegay, laakiin markaan dambe Amiin aa ila soo xiriiray iyo gabar Canada joogto, magaceeda haddaan fiiriyo taleefonka waa qoran yahay, waa hayaa nambarkeeda. Ayadana Canaday deganta, walaa eedadiisa asagan ayadana dhashay, fahanta?
Okay, ma wici kartaa ayadana?
Taleefonkaygana ku jiraan wixii soomaha. Gabadhaas gabar kale igu soo xirtay, laakiin Amiin caadi aan iskula hadalna.
Okay, war dhalinyarada meeshaan ku jirta, walaalahay, waan islaamay. Anaga
Codka lagu sheegayana waa cod ay leedahay gabadha Ikraan oo istaal ku jirto. Maanta wuu cunteeyey, ukun buu cunay, gabar baa noo shiday oo Ikraan u qoran tahay oo I don't know meelay ka keento codkaas, iyadaa noo keento oo noo shiday. Markaas iyadana waxay nagu qancinaysay inuu Omar fiican yahay, codka saas u ahaa.
Okay, ana codkaas ma shidin karnay, sababta ma naqaana codka inuu gabadhaas yahay. Codkeedan hore uma naqaane. Qof caan hadday ahaa leed hore loo yaqaanay codkeeda waa dhiga. Anoo kaleeto haddaan meel ka hadli lahaa, dhihi karta codka AJ ahaaya haa. Laakiin gabadha hore u aqoonin codkeeda haddii la shido, qof kasta codkiisa noqon karaa. Marka qalad inaan ka galan rabi gabadha, adigana aad maaragtay wax qalad oo qof kaleeto oo ku qalday inaa maaragtay way fahmi kartaa umalaynaa. Marka maxaa hani shir maxaa nagu darsane?
Maya, Eedada naftirkeeda codkeeda shida xataa oo dhays wiilku waa fiican yahay eedadiisa. Qolkayga wixii laga shiday codadkaas hadda maba hayaba, ilan qof baa shidaya mogta oo hayay. Ani ahaana waxaan kugu darsan lahaa fikradayda ahaan, arrintan saa adiga ugu wareertaan ugu wareera, ma fahanti?
Ku soco, ka aamusa abaayo.
Haa, arrintan saa adiga ugu wareertaan ugu wareeray. Waan galay, waana damcay inaan ka hadlo faamilka xataa si wanaagsana ula hadlo. Waxaan ku iri, maadaama baraha bulshadu wiilka asaga ka hadlay, uu soo fariistay, uu dhib idinka sheegtay, waxaa wanaagsan baa era xataa clip kasoo duubaa er clip waan la hadla oo xataa uu leeyahay waa caafimaad qabaa. Marka ilaa iyo hadda ayagoo dhinacooday wax si ka yihiin, I don't know. Marka Omar ani isma dhigi karo Omar waa fiican yana kuma dhigi karo, waa caafimaad qabaana kuma dhigi karo, waa xanuunsan yana kuma dhigi karo, dhibaa lagu sameeyna kuma dhigi karo, ilaa umal qayb ma ihi, waxba ma ogi mogta. Ani dambina ma raba inaan galo, qof bini aadan inaan ku qaldan ma raba, laakiin ani waxaan aaminsanahay Omar inuu dhibaato ay haysato. Wixii haystaba Ilaahay unbaa ka saari karo. Annagana wax uma qaban karno, qof kalena wax uma qaban karo. Wax Ilaahay unbaa kasoo dhex saari karo. Maanta family keligiis ma laha, Soomaali oo dhan oo Omar leeyahay. Marka inaan u duceyna le waay, wixii Ilaahay u qoran loo maraya. Walaalkeena ayaana ka seexan, yaa laga caajisin, ha laga hadlo. Sida ani aan dareemaya, Omar in laga hadla xataa lama rabo, in arrintiisa la afjaro oo laga aamusaa la rabaa. Marka intaas waa ra'yigeyga, ha laga hadlo, halkaasaa laga sii wado, weliba iyadoo la aamusan yahay tartiib Omar waxa loo qabta haddii wax loo qabanayo wadankaas. Hadda anaga Yurubaan jooga, ani kula hadla Ingiriiska, wadooyin badan oo loo maraa jiro qofka oo lagu ogaan karo inuu istaalka ku jira, waxa haysta, iyadoo la qaylin oo life lasoo gelin oo dadka la istutusin oo views la raadsan aa Omar wax loo qaban karaa, iyadoo keep silent tahay, ma fahamtid? Inta la baxo oo Norway la tagaa, hoosta hoosha laga wadan karaa. Dowladda inta loo tagaa la dhihi karaa qofkan anaga waa naqaanaa, famous waa, codadkiisa loo daari karaa, waa loo fasiri karaa. Marka anaga waxay ii sheegeen borta in Canada loo wado uu caafimaad qabo, ilaa haddana ma aragno, oo Sabtida uu ka bixi doono ugu dambeyn oo maanta ah. Marka ma garanayna abo, Ilaahay subxaana watacaala u baryana, waa Ilaahay, wax ka weyn ma jirto. Ase unbaa meesha kasoo saari kara, cid bini aadan oo kasoo saari karta ma jirto. Arrintaana oo laleeyahayna gabar uu deeq geeso leeyahay gabaraasaan iyo waxaana inuu sii faafiyo maaha, waa qalad. Waxaasna walaalkeen asaga dhib gaaray, qof maanta dhiban waay, in sumcadiisa lasii halay aniga waan ka xumaa, kumana raacsanay Deeq Geesood hadalka uu faafinayo. Waa hadal aad u xun oo sumcadda Omar Barbar wax u dhimayso. Taas aniga waan kasoo horjeedaa. Marka intaasaan ku darsada.
Rumaan, hadal abaayo.
Hadal ma ku darsan karaa, AJ, anigoo shuruucda ilaalinayo?
Ku darsa abaayo.
Horta maxaa la yiraahdaaye, Omar siduu sheegay wuxuu yiri hal sane xaggan igu haynayaan. Gabadhana hani siday sheegtay weeye, maxaa la yirahdaaye, waayo waxay tiri maxaa la yirahdaaye, ma la rabo in arinka horta waa arrin weyn, gabadhna way ka weyn tahay. Gabadhan waxaa laga yaabaa been abuur iyo shirqool iyo waxa inay tahay. So anigu waxaan aaminsanahay hadda iyo wax u dhow Omar, maxaa la yirahdaaye, inuusan soo bixi doonin. Maxaa la yirahdaaye, siduu xaqiiqdana noo sheegay, waayo wax waliba oo information uu noo sii horumariyay. Haddaanu dad waaweynnahay wax waanu fahmaynaa. Omar hadda iyo kuwa sooma socdo, hal sana meesha la rabaa in laygu hayuu yiri. Deeq Geesoodna wuxuu yiri irbado lama siinin, dhakhtarkii baan la kulmay, kaniiniyaa lay siiyaa unbuu yiri, kaniiniyaa la siiyaa buu yiri.
So siduu Omar sheegayna, wuxuu yiri haddaan kelmad qaado aan israahdo hadal, irbad baa lay siinayaa buu yiri, oo waa lay suuxinayaa, waa layga awood batay. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay horta Raxmaan ayaa naga wada awood badan, Ilaah baana awood leh. Ilaahay Raxmaanka horta ha kasoo furfuro dhibaatada ku dhacday, aad baan uga xunnahay sidaan u dhannahay. Marka intaasaan ku darsanayaa, waan idin salaamaya insha Allah.
Salaamullahi. Horta dhalinyarada meeshan ku jirto, saaxiibayow, horta aniga oo qof i haysto maxaa u weydeen? Kow, waxaa u weydeen qof i haysto horta anaa familkii ah, familkii anaa ka mid ah oo close wiilka in adeerkay u yahay. Midda labaad, anigana qof bini aadana kuma xadgudbi. Familka waa og yihiin inaan aniga ku xadgudbaynin, familka waa og yihiin inaan been meeshan laga faafinaynin. Qofkii wax faafiyaana oo contradiction lagu sameynayo, qofaa imaanaya, coduu la imaanayaa, codkuu la tegi lahaa qol kale uu la imaanaya. Haddaa ana qolkan soo furin, kuwaa soo furaya. Dadaa waxay ku leeyihin ha ka hadlin. Haddaa tirahdo qof walba ha ka hadlin oo kuwo aniga waaba i controli kartaa, ii imaan kartaa oo isoo wici kartaa in adeero macaan arrintaas naga daawaa dhihi kartaa. Ani familka waa kuu qabsoomi karaa, laakiin waxaa jira kuwaan kuu qabsoomi karin, cayna kuugu sii daraayo oo ku dhaha warbax, adiga kusii caynaayo. Marka waxay tahay waxaa waaye waa sword with double, waxaa waaye waa arrin maaragtay, waxaa waaye triangle ah waaye. Ani waa dhihi kartaa AJ waxaasa ka hadlin, waayaan ku leeyahay waa ku maqlaaya, laakiin kuwaan ku maqlaynaa jiro, kuwaasay ula hadlay. AJ adada wuxuu kule AJ platform weyn u sameeyey dadkan. Platformkayga halkan qof walbaa geli jiray. Waag ayaanta dhama soo gelin, waxaan usoo geli waay waxay ahayd waagaan soo furi jiray liveka, familkayga isku dagaali jiray. Qolaan soo furayaa, dadaan aqooninaa soo qabanayaa, kiyaa wuxuu la dagaalayaa kii in adeerkiisa ahaa, kii kaasinkiisa ahaa, kii saaxiibkiisa ahaa. Bis markay isdagaalaan labada qof meesha kuma dhammaanaysee, anigana cay uma ogoliye. Labada qof koo meesha joogaas ugu soo qoranaa qol kuu soo furaayo. Labada way baxayaan, qolay aadayaan, qolkii waxay isu garaacaya, waxa isu garaacayaa. Waxaa leeyahay yaa qolkan dagaalkan intuu ka bilaabmay AJ family qolkiisa. Aniga waa yaabaa, waxaan leeyahay maxaa sax u jiraan AJ o qolkaaga muxuu noqday? Qol wanaag miya ama qol waxaa waaye xumaato lagu faafiyo? Waa hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, dagaalka ugu weynaa baa ka dhacay oo laba qabiil ee dhowr bilood iscaynayeen. Markii waxaan dhahay marka maanta ka bacdi qol ma soo furaya ilaa dadkan aan friendna waan leeyahay ayaga dhan, mar dambena qol uma soo furayo. Sidii marka waxaa dhacday inaan qol soo furan in muddo ah. Haddadaana marka arrintan kusoo galay, arrintaan kusoo noqday. Horta waxaa ogaataan saaxiibow, qofka hadduu akoontiisa milyan iyo xoogaa u dhaaftay, intaasoo milyan oo follow gareeyaan, waxaa ogaataa markuu live soo galo arrin karkaraysa ka hadlo, intaasoo kun in isku soo galayso. Aan kaa shoolad weynahay, aan kaa shoolad waxsanahay, laakiin aniga weligii ilaa xumaato ma faafin. Waxaan u soo galnay waxay tahay wiilkaas walaalkeen ah, qof kastoo Soomaalina u soo geli lahaa. Hadda iyo dan qof aan soo qabtay waa soo galaani. Anigana AJ ah waxaa lagu yaqaanaa qof cabsida miilaa, qof xishooda ah. Wallahi been kuma sheegso, familka waa ka xishoodaa. AJ wax isnaga daa kaa xishoonaa, laakiin boota boota iyo waa saanaan ku yeelaynaa iyo saanaan ku yeelaa, weligii qof agama baqay, ceelka xaafadda ahaa waa fahansomaa. Marka hadda waxaan usoo galnay meesha waxay tahay walaalkeen arrintiisa inay damin aan usoo galnay.
AJ abo, hal waxaan kugu darsanaa.
Soco
Midka uu leeyahay gudoomiyaha, maxaa ka leedahay videoga qaladka uu faafinayo uu leeyahay Omar in lasoo daayo uu ka dhigayo? Maxaa ka leedahay taasna?
Horta abaayo, guddoomiyaha aniga ma aqoonin. Message buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi weligii ma arkin guddoomiyaha asagoo hal mar hadla arkay oo been ka faafiyey wiilkan walaalkeena oo yidhi jirkiisa waxaa laga helay drugs yar aa laga helay, drugsna yar iyo weyn ma laha kalaha. Sidii markuu saas yidhi, aniga marka su'aalo badan ay furnayd, wuu isoo wacay maas. Aniga marka weligii allahay qof aan si fiican u aqaana maana qof kaleeto WhatsAppkayga ma siiyo, nambarkaygana ma siiyo qofka. Laakiin Maraykan hadduu joogo waa siiyaa, sababtoo Maraykan rules ay leedahay. Qof Maraykan joogo codkaaga hadduu duubo aad dacweysid waa lala kacaa, waa ogtahay adiga xataa.
Waa ogahay.
Codka hadduu video boodada kaa duubo waxaas easy waa, Waxaas waa freedom of speech, waa freedom of expression waay, laakiin cod la duubo waxaa waaye waa consequence ay leedahay.
Waa dembi.
Marka Haa, marka ninkan odayga maasu iga soo diray TikTok, wuxuu igu yiri, "Saaxiibow, live."
Yurubta xataa la isku xiraa.
Wuxuu igu yiri, "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Familkiisa kuwa fiican yahay, noo fiicanahay, waa isdhaafsanay. Wuxuu igu yiri, "11 o'clock Africa markay tahay aan is aragno." Sidii qof wuxuu ila hadlay uu yaqaanay uu la hadli jiray. Anoo ku wareeray, laba question mark aan u diray. Maxaa ka wadaa ayaan dhahay. Labada question markaan u diray, wuxuu igu yiri, oo inaan ka hadlaan rabaa Cumar arrintiisa wejiyo badan ay leedahay, qaladad badan baa dhacay, inaan wax walba saxaan rabaa, dadka caanka ii keen 11 o'clock markay ku tahay, markay u tahay 11 o'clock Africa, anigana ii tahay 10, adigana waqti ku tahay ma aqaan. Ani waqti ii tahay soo ogaaday, Google aan galay, waa fiiriyey, 1 o'clock oo qadadii, waqti qadada ii ahayd.
Sax.
Waxaan ku dhahay su-aasha weliba qoranta, waxaan ku dhahay, ma qolkaaga ama qolkayga? Wuxuu igu yiri, "Adiga qolkaaga igu casum."
Sax.
Waayahay baan dhahay. Wuxuu igu yiri dadka, ani waxaan ku dhahay marka dad badanaa imaan doono, dad badanaan keeni doonaa, su'aalaha lagu weydiin doonaa, marka maxaa jeceshahay oo aad rabin? Waxaa rabay qofka inuu ii sheego, dhaho, "Aniga tan inaan ka hadla ma rabi, tanaan ka hadla." Wuxuu yiri, "Wax walba inaan ka hadlaan rabaa, wax limit lama lahan, qof walba ii keen." Wuxuuna ku adkaystay dadka caanka ii keen.
Waa iska caan raadis. Haye.
Haa, dadka caanka ah ii keen. Haa, dadka caanka ii keen. Si ogta Umar, adiga TikTok waa joogtaa, waa lagu yaqaanaa. Qof caana intuu qof caana u tago ma dhahay, "Kaal ii imow." Ayagaa imaanayo.
Ma jirto, ma jirto, qof walba asagaa u socda.
Asaga imaanayo, asaga ku arkaayo live door inuu ka hadlo, ka hadlo. Haddii kale qof xataa dadka caanka xataa fiidyada xataa isuma comment gareeyaan, waa ogta adi xataa.
Waa ogo, waa kala dhacaan.
Aa, waa kala dhacaan. Ani weligii Allah video qof caana uu leeyahay comment gareeya laba mar ama saddex mar laga yaabaa. Runtaa kuu sheegay, ogtahay.
Waa ogo, waa ogo.
Haa, marka ninka odayga ah
Ani waxaan isleeyahay fiyuusu raadinayaa.
Haa, ninka odayga ah sidii eed waayaan ku kala tagnay. Hadalka ma sii badanin, waa iska baxay, waa seexday. Waxaan soo kacay markay ahayd 12 o'clock aan soo kacay, sababta habeenkii aan soo jeeday, habeenkii aan shaqeeya. Ani ninka odayga ah message wuxuu iisoo diray, time uu iisoo diray. Waxaan ku dhahay waqtigeeni waxaa ka dhiman 40 minutes. 12 waxay ahayd 15 ay ahayd, 45 minutes. Wuxuu yidhi, "45 minutes qolkayga igu imow, dadkii caankaana keen." Waa ninkii igu yidhi, "Qolkaagan kugu imaana."
Ay, dadka caanka hore usoo kaxay, okay, bal sheekada asaga waaba loo imaana.
Dadka caanka adaa
Adi haddaaba daaqada u fuushidoo lagu arkay, mu iska joogo, maxaa waala?
Fiiri, odaygii marka maxaan ku dhahay, su-aal laguma weydiin karo haddaa adi qolkaa isoo xirtid ama adigana qol soo furana, qol aan soo furna soo qabanayna, si laba qof oo game ciyaarayso, su-aalaalkaas aan kaa weydiinaynaa.
Sax.
Ma iisoo jawaabin, anigana su-aal dam kuma celinin, sababtoo ah su-aal dam kuma celin. Unfriend aana dhahay, been kuma sheega. Marka hore friend aan dhahay inaan waxaa raba soo qabto. Unfriend aan dhahay. Waxaan ogaaday ninkaas inuu nin candoona uu yahay, caan uu raadinayo, uu rabo wiilkan walaalkeen oo dhibaataysan Dhibaatadiisa inuu magac ku yeesho.
Inuu magac ku yeesho. Kuma yeelanayo. Hadda wuxuu keenay shalay video soo qaaday, wuxuu yani camal wiilki waa lasoo daayay camal, I don't know danta uu ka lahaa. Commentigii baa loogu daatay, commentigina wuu xirta. Marka anigu dad badanuu been u faafiyey dad. Marka wiilkaas waxaan dhihi lahaa walaalkiisa oo dhibaataysan oo maanta wadan oo asaga lahayn joogin oo maanta dhibkaas ku dhacay, Ilaahay asbuu ku ridi karaa, inuu ku yiirsado ma aha oo video ka faafiya. Dad badanoo run u qaata arkay oo videoga soo qaatay oo faafinaya inaa aragtaa umaleyna oo dhahay umaraa lasoo daayay mafahant. Marka ana I don't know wuxuu ka wada. Ani sheekadan waaba shaki bay isii gelinaysaa markaan video been laga soo faafiyo wiilkii. Wixii bay sii fogeynaysaa.
Adeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer, ninkaa hadda ii muuqda miyaa qolka leh mise waa sawir aad soo saarteen?
Suuraan soo saarna waa adeer macaane.
Adeerow, haddii sawir uu yahay oo anuu kuma jiro, laakiin ninkaa odayga hadda ii muuqda hadduu yahay, waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo.
Waa gartay.
Wax fiican oo indhahayaga iyo dhagahayaga aan u jecelnahay baa adeerka had iyo jeer kaa aragnaa, ma ogta?
Aye.
Hadda ma garatay, waa waayo waayaadna xasuusisaayo, ma garatay? Shalay goor ahayd baan u malaynaya inaan daawanayo wax kale. Adagoo garka laguu feerfeerayo, soo ma ahayn?
Ku soco adeer, haye, ku soco.
Maxaa weeye adeer, ma garatay, dadkaasina waa dad fiican, khayr Allah ku siiya. Aniga wax badan baa horta iga farxisay oo barnaamijyadaada waa jeclaha.
Maasha Allah.
Badi khayr Allah ku siiya adeero. Dad badan oo odayaala oo waxaa jecel baa jiro, xasuus iyo wax gelaya.
Waa gartay.
Naga daaya hadda, balaaya idinku dhacday, maxaad ugu qoslaysaan?
Ha ku qoslina, ha ku qoslina, yaa lahabaarina. Aamusa, aamusa. Ay ku socdeen macaane baarka ku soco.
Waagii aanu shaqayn jirnay baan xasuusanay oo shaqadu noo socotay, moogta.
Haye.
Hadda Soomaalidu si walba aad shaqo ugu qabato wax ma yaqaanaan, moogta.
Haye.
Laakiin markii aanu halaka nimi,
Haye.
Jennifer iyo Ashley dee hadda dad wanaagsan bay haayeen, soo ma ogid?
Waa gartay.
Waad heshaye, Allah kuu sakhiro.
Adeero, maxaan kusoo xasuusiyey marka su-aashaan ku weydiiyey? Inaan si fiican u fahmaa rabaa hadalkaagana, hadal reer Mudug ba ila eg tahay.
Maya adeer, reer Mudug ma iyo reer Sanaag baan horta ahay.
Reer Sanaag, maasha Allah, landheere soo dhawow.
Marka Adeer, xasuus baan galaa oo marmarka qaybtood waa ku daawadaa, moogta.
Maxaan kusoo xasuusiyey, adeer? Haye.
Marka naga daxda waxa ma garatay.
Waagaa wiilkeed baa kusoo xasuusiyey miya? Waagaa baarqabkeed landheere.
Marka waxyaabaha lagu samaynayana ma
HJ family, adeer ma fahat Jennifer Lopez iyo waa heshee, Allah kuu daayo.
Waa fahansanaa inaad anaa igu soo celinaysaa, iga daa tafeefka igu soo Waa fahansanaya aniga, iga daa.
Qaybtaas ma fahat horta.
Haye, ku soco baarqab, baarqab ku soco.
Marka Waxaasi balaayo waxaas muxuu u fasilayaa waxa Jennifer iyo Ashley iyo soo garan mayso.
Inkasta waxyar shactiraan gelinaa. Ogahay. Adeer, waa garanaynaa hadalka, sii wad, sii wad adeer, sii wad.
Naga daa.
Diinta hore ku dhex
Naga hadalka banaanka naga kiilo ku salaamaya adeer.